Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, dhacdooyin, warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo halkan ku falanqeyn doonaa Soomaali badan oo lagu dilay dalkaasi Itoobiya. Faahfaahinno iyo warbixino ayaan idinka siin doonaa Soomaalidaasi lagu dilay dalkaasi Itoobiya, cadadooda iyo waxa markaasi dilkooda keenay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale Muqdisho ayuu soo gaaray guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ma berito ayaa la ansixin doonaa prime ministerka cusub ee magacaaban Xamse Cabdi Aar? Warbixin ayaanu ku falanqeyn doonaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha inagu xidhanow, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo dhammaan ka saaray hawada barihiisii bulshada ee caanku ku ahaa qoraaladan uu ku daawici jiray. Maxay tahay sababta? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha ku xihan, sidoo kalena leegareeya, shirgareeya, raahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta. Daawade, aynu ku bilowna haddaba. Ku dhowaad 10 Soomaali ah ayaa lagu dilay dalkaasi Itoobiya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar lagu dilay dad Soomaali xoolo dhaqato ah, kaasi oo ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan webi mara dhulka deegaanka Canfarta ee waddankaasi. Wararka ayaa sheegaya maleeshiyaad ka soo jeeda in qowmiyadda Canfarta ay weerar ku qaadeen xoolo dhaqato Soomaali ah, kadibna ay halkaasi ku dileen ilaa 7 qof oo rayid ahaa. Dadka la dilay oo dhammaantood ahaa xoolo dhaqato ayaa ku sugnaa deegaanka Hilaada Qoorka ee ku dhow webiga Awaash, halka dhowr qof oo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda weerar ka fulisay ay dhaceen xoolo fara badan oo gaaraya ilaa 4000 oo neef. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulada labada dhinac oo ku aadan weerarkaasi lagu beegsaday Soomaalida, balse xaaladda ayaa ah mid kacsan. Ujeedka maleeshiyaadka Canfarta ayaa ah inay qabsadaan dhammaan deegaanadaasi, waxayna horey gacanta ugu dhigeen magaalooyin ay ku sugnaayeen Soomaalida. Weerarka ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo lagu dhex raadinayo ama lagu dhexdhexaadinayo colaadda labada qowmiyadood oo muddo fog soo socotay. Si kastaba, dagaaladan ayaa ah kuwa soo noqnoqday kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa iyo isqabsada iyo xiisadaha ka dhex jira markaasi deegaanada dalkaasi Itoobiya ayaa dhowaanahan aad u kordhayay, iyadoo xiisado dhowr ah markaasi ay taagan yihiin ama ay jiraan. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaana isqabqabsiyada iyo weerarada xagga qowmiyadaha ku dhisan ay keenaysaa in waxyeello markaasi ay soo gaadho dadka. Waxaana markaasi la sheegayaa in dadkaasi xoolodhaqatada ah lagu dilay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan webi mara dhulka deegaanka Canfarta ee waddankaasi. Canfarta iyo Soomaalida ayaa aad isu beegsada oo aalaaba markaasi dagaallo u dhex dhacaa, xilli xiisado iyo dhacdooyin dhowr ah markaasi ay ka dhex jiraan xubnahaasi. Guddoomiye Aadan Madoobe oo Muqdisho ku soo laabtay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay dhowr maalmood oo uu ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiyuhu ayaa inta uu ku sugnaa Kenya kulamo gooni gooni ah la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uga maqnaa dhammaan intii soo dhoweysay ama uga mahadnaqay, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Muqdisho dib ugu soo laabto, sida uu hadalku u dhigay. Guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlayay Nairobi ayaa waxa uu markaasi beeniyey warala laga faafiyey oo sheegayey inuu xanuunsan yahay. Dhinaca kale, waxaa dib u dhac uu ku yimid kala fadhi Golaha Shacabka lagu horgeyn lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda, kaasi oo loo madlasanaa in maanta uu markaasi qabsoomo, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid arrintaasi oo ma aysan noqon mid markaasi dhacda.
Ama la qabto. Waxaase la filayaa soo degdegista safarka maanta ee Aadan Madoobe in markaasi ay ku socto ama ay ku wajahan tahay arrimo la xidhiidha dadejinta kulankaasi oo la filan karayaba in berita la qabto, sida dadku aan la hadalnay qaarkood ay inoo sheegeen. Markana NISA iyo Habar Khadiijo. Taliyaha NISA oo hawada ka saaray barihii bulshada uu lahaa iyo hadalheyn xooggan oo ka dhalatay dhacdadaasi. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa hawada ka saaray dhammaan barihii bulshada uu lahaa uu inta badan soo dhigi jiray qoraallo aragtidiisa ka turjumaysa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa tan iyo markii laga dhigay taliyaha NISA aan wax qoraala soo dhigan barihiisa bulshada, gaar ahaan Facebook iyo Twitter. Wuxuuna ugu dambeyn lagu baraarugay barihii uu Mahad ku lahaa Facebook iyo Twitter oo hawada laga saaray. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa ka hor inta aan la magacaabin si joogtaha u soo dhigi jiray barihiisa bulshada qoraallo kala duwan, waxa uuna caan ku ahaa in si weyn u mucaarado una naqdiyo tallaabooyinka ay qaaddo dowladdii hore ee Farmaajo. Barta bulshada ee taliya Mahad Salaad waxaa ka buuxa qoraallo badan oo wax uga sheegayay siyaasaddii dowladdii hore, waxaana xeeldheerayaasha sheegayaan in Mahad uu xiray berihiisa si aan loo soo qufin wixii uu horey ugu dhaliili jiray dowladdii hore, si aysan hadda caqabad ugu noqon shaqadiisa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa inta badan caan ku ah inay dhaleeceeyaan waxna ka sheegaan nidaamka ama dowladda aysan xilligaasi ku jirin, waxaana dhacda markay xeel qabtaan in dhaleeceyntoodii iyaga ku soo laabato kuna fashilmaan noolaha loo igmado. Xildhibaano iyo siyaasiyiin badan oo horey muxaafid ugu ahaa dowladdii Farmaajo ayaa hadda la filayaa inay isku beddelaan mucaarid una rogaan ammaantii dowladdii hore dhaliil joogto ah oo ku socota dowladda iyo xafiiska cusub ee madaxweynaha iyo sidoo kale prime ministerka. Si kasta oy xaaladdu noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, fadlan like garey, sidoo kalena share garey muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Waxaa kaloo inaga xasuusinaya in Mahad Salaad uu safarkii Imaaraadka Carabta ula raacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna maqan yahay cariga iyo dalkaasi isutag Imaaraadka Carabta oo safar maalmihiisii qorshaysnaa dheeraadeen uu ku joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Xiisad amni ayaa ka jirta sida la sheegaya magaaladaasi Laascanood. Xiisad amni ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland ayaa sida wararku sheegayaan qaarkood dalbadeen ilaalo dheeriya tan iyo markii ay habeen hore halkaasi lagu dilay marxuum Maxamed Aflahaar. Lama soo warin cid loo qabtay dilkii marxuumkaasi oo ka tirsanaa xisbiga UCID ee Somaliland, isla markaana ugu magacawnaa gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa lagu dhaliilay in aysan waxba ka qaban dilalka qorshaysan ee ka socda degmadaasi Laascaanood, kuwaasi oo aysan jirin cid loo qabto ama loo eedeeyo ama loo maxkamadeeyo ama loo raaco oo lagu eedeeyo ama markaasi caddeemi lagu helo. Waxaana markaasi dhacday kol sii horreysay in la raafay dadyow ganacsi ku lahaa dhulkaasi oo iyadu markaasi laga soo raafay, sidoo kalena deegaanada Puntland soo gaaray. Si kastaba xaaladda noqoto, dilal dhowr ah ayaa kol hore ka dhacay, iminkana dilalkaasi waa ay soo laba kaclayeen dhowaantan. Waxaa muuqataa ama markaasi la rajeynaya ama markaasi loo jeedaaba in dilalkan uu markaasi xiisadda cirkuu sii qaaday kadib markii xubinkii markaasi xisbiga UCID u qaabilsanaa gobolkaasi Sool lagu dhex dilay Laascanood, taasi oo qalqal xoogan ku abuurtay siyaasiyiinta kale ee axsaabta kale ka tirsan ee iyagu markaasi xaaladahaasi khatarta wajahaya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahayna nagu biir daawade, adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena gabeelka furanaya, sidoo kale like garey muuqaalkan oona share garey. Waxaan kaaga mahad celinaynaa daawade la socoshada iyo markaasi dhegeysiga iyo daawashada warbixinnada aanu halka ku falaqeyno. Waxaan kuu dhaafaynaa oo aanu kaaga tegaynaa sidaa iyo nabadiino, ammaano Allah, nabadiino.